Waxaan salaamayaa dadka islaamka meelay joogaan miinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa anoo ka soo hadlaya caasimadda Puntland ee Garoowe geerida naxdinta leh oo ku timi Ugaas Xasan oo ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ka dhintay waxaa sheegta magaca islaamtinimada, khaasaan dadka Soomaaliyeed, khaas ahaan intuu gaarka uga dhintay. Waa ka wada dhintay dadka, waa isin ninka isinka ahi dadka u dhex weeye intuu isinka u ahaa oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay samir Allaha idinka siiyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo. Waxaan kaloo khaas u taxsi ugu dirayaa intuu hoyaatinka gaarkaa la lahaa, waalidkii, walaalkii, xaasaskii, eheladii, intii dadku waa madal joog iyo milan jooga, intii milan joogta ahayd, intaasaan taxsi khaasa u diraya. Ilaahay samir ha idinka siiyo, awil khayr Ilaahay ha idinku bedelo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo. Xaqa Ilaah ku leeyahay Allaha ku masaabaxo, xaqa bini aadanka Allaha ka bixiyo, xawlkii nebiga Allaha ka waraabsho, xariirtii jannada Allaha huwiyo, xisaabta Allaha ugu fududeeyo, qabriga Allaha u nuuro, qiyaamaha Allaha u shafeeco, sideedda janno udugooda, irdahooda, albaabtooda Allaha u furo, toddobada cadaabood iyo qiicood iyo qurmuunkooda Allaha ka dheereeyo. Intii Nebiyullaahi Maxamed u shafeeco qaaday Allaha ka yeelo, innaguna habeenkaynu mataalkiisa nahay Allaha inoo ka daba naxariisto.